Yeelo oo sida dumarkii, war dumarkaa kaa qiimo badan. Waxaa iila dhaqatay qof gaal ah camalaa iila dhaqatay, qof gaal camalaa iila dhaqatay. Loojina intaa igeysaad meesha ogaanta aa i dhigtay. Waxaan sameeyay aan garan waay. Gabaraan ahay yar, haddana habeen baraan ani boorso la wareegay, aan boorso jiidaay aniga meelaan ilaahay oo gabadhii habarkidaro ani iga wada habeenkaa meeshaas oo ma aho. Gabadhaas ilmaheeda dhan Allah u daayay, Ilaahay ha barakeeyo gabadhaas. Ani ceebtayda asturtay. Ani hadda caawada waa isreewaayaba, laakiin ninkan maqalkiisa markaa maqle soo ma aha Hanad, Hanad soo maha. Cadaabta Alla madaxa ha kuu geliyo insha Allah. Waxaa dhashan Allah kaa qaado. Wallaahi bilaahi talaahi, Hanad ani miduu igu dhigo soo maha, ogaadeen maaha ninkan ma aha. Aliisoo hubiyo, aliisoo hubiyo. Ninkan gaal waaye, gaal waaye ninkan. Ninkan waa gaal, muslin hataa ma ahan. Wallaahi inuu muslin ahan. Muslinka saa iskuma cadaabe. Wuu i cadaabe, wuu i cadaabe Hanadani. Allah.
Gabadhaas ninkaa qabyaalad buu qol uga dejiyey, qabiil buu u sheegtay. Qabiilkii uu u sheegtay kagama xishoon, gabarnimo kagama xishoon, Ilaahay dartii kagama xishoon, islaamnimo kagama xishoon, bini'aadantinimo kagama xishoon. Ninkaas naagaa right now u shanlaysanaya, ninkaa gabadha saa u galay oo ay saa u ooyeyso oo ay saa u hoogto u ba'day, ninkaas naagaa hadda nin ka dhiganaya, naagaa hadda uunsa u shidanaya, naagaa u ququbaysanaya, naagaa isu diyaarinaya, naagaa ninkaas ilma ka raadinaya. Ninka saa u dhaqmaya oo saa gabadhaa u galay, naag kaleeta ayaa dabada gashanaysa oo doonaysa inay ninimo ku difaacdo. Naag kaleetaa doonaysa inay af ka dhigato. Ninka gabadhaa sidaa uga oohisiiyey, ninka gabadhaa sidaa u galay, naag kale ayaa maanta laabta u garaacanayso, dhahaysa haa anuu ninkayga yahay ama anuu ninkayga noqonaya. Naag kaleetaa didifaacayso. Ma fahantay? Falanqadii way dambaysaa. Ma diideen intaad timaadeen oo tirahdeen gabadhu ma dhaaranaysaa, annagu waa dhaaranaynaa, ninkuu dhaaranayaaye. Intaad tiri halkaas soo lamaadan noqonin oo maadan oranin maya qolnin leeyahaynu aadaynaa. Gabarey, gabarey, magacaaga waxba iguma aha inaan sheego. Magacaaga gabadha hadalkaa tiriyey waxba iguma aha inaan sheego, laakiin nin walba, nin walba naagtaas, ninkaas naagtaasuu tolnimo u xigaa, saasuu u galay. Adigana ilama ahan inuu harkuu jiidi doono, laakiin lax walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Shilalka aad walaashaa shalay saartay oo aad dhigtay baad biri ku biraysan tahay aduguna. Hadalkana waa ka baxay, warka waa ka baxay. Gabadhaas waa gabar maskiina, ilmo xanuunsan bay haysataa, qolkaasay joogtaa, maxaa la yidhahdaa, isbitaal buu ilmahaasi kaga jiraa, caawimaad bay u baahan tahay. Halkaa anigoo fadhiyo dadka islaamka waxaan u sheegaya gabadhaas inay caawimaad u baahan tahay. Qof walba oo islaama oo caawinaya gabadhaas, gabadhaasi caawimaad bay u baahan tahay. Qof walba oo caawinaya gabdhaha qolkayga soo gelayo, walaalayaal, requestiguna waa buuxa. Balaayan waxay ka dhacday ninkaasaan rabaa anu gabdho badan, gabdho badan inay indhihiisa ay qabtaan, gabdho badan inay indhahoodu qabtaan ninkaa, inay ka cararaan. Nin walba, gabar walba oo ninkaa ku qaldami lahayd, biri inaysan oran waa naloo qariyey, biri inaysan oran waa naloo qariyey iyo waa naloo yeelay iyo hoostaana laga geliyey iyo ma aanan ogeyn iyo ma aanan yeelin. Ma fahantay? 10 nin baan meeshaa soo saaray. 10-ka nin gabadhaasi waa ka gudubtay. 10 nin oo intaasoo qabiil leh oo intaasoo kala duwan leh baan halkaas soo wada saaray. 10-ka ninba gabadhaasi way ka gudubtay, way ka dhaqaaqda. May bay tiri, may bay tiri, may bay tiri, may bay tiri. Wejigiisa markay aragtana gabadha aflabadiisa yeertay. Marka shaqadayada ma ahan annaga, yaa shaqadayada ma ahan. Hadda iyo dan, marka hadda iyo dan, habar yar, yaa diyaar u ah gabadha inuu caawiyo? Ma jiraan dad raba gabadha inay caawiyaan oo islaantinimo ku caawiyaan,
Aniga caawinaya habaryar diyaar.
soomaalinimo ku caawiyaan, ehelnimo ku caawiyaan, tolnimo ku caawiyaan, cid walba calaashaan si walba oo aa u caawinaysid, qaab walba oo aa u caawinaysid? Okay. Okay.
Asalaamu calaykum.
Okay, habar yar.
Gabadha waa ku darsaday abaayo, taleefonkaaga luuqa ii soo dhig.
Habar walaal, ii kaadi. Taleefanka luuqa lama soo dhigay, bartaasay soo dhigaysaa abaa, screenshot ka qaado, ilan qof walba caawinaya luuq looguma diri karee. Halkaasay soo dhigaysaa.
Halkaasay soo dhigaysaa nambarka iyo magaca qof walba bartaa ha ka qaato. Bartaa qof walba ha ka qaato oo raba inuu caawiyo. Qof habar yar aan kuu soo wacaayo inuu kula hadlo, ya qof walba habar yar nambarkaas luuqa u dhig. Maxaa luuqa maaha, halkaa ku soo qor, magacaagana ku soo qor. Ma fahantee?
Habaryar Raxmo, magacaagii makuu soo dhiga aniga halkan ma ogoshahay?
Haye, soo dhig, soo dhig.
Lambarki miya aan kaa soo wacay?
Haa, lambarkaas waay.
Okay. Dadka waxaa ka codsanaa, please, lambarkaas ha wicinina, gabadha qadka ka xumaanay ha wicinina.
Bacdi luuq ma igu soo diri kartaa Fawziyo hadhow?
Qof walboo raba usoo diray.
Nambarka ha wicininayaa.
Gabadha yaa la Ha wicinina gabadha miskiinta.